Xarunta mashruuca lagu dhisayo guriga agoomaha ee magaalada Buuhoodle oo uu kaalin ka qaatay telefishinka caalamiga ee Somalisat, islamarkaana marar badan laga baahiyey warbaahinta, ayaa waxa uu hadda maraya heer gabagaba ah, sida uu sheegay mas-uulka gacanta ku haya xaruntani, Sheekh Cabdinuur Maxamuud Muuse. Waxa uuna sheegay in marka laga baxo bisha barakaysan ee Ramadaan lagu soo xarayn doono arday kor u dhaafaysa 1000 arday, kuwaasoo halkaasi wax lagu barayo. Ardaydan oo laga soo ururiyey gudaha magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran, islamarkaana isugu jira wiilal iyo hablo. Waxa uuna baaq u diray ummadda islaamka inay kala soo qayb qaataan sidii ardadan yar loo kafaano qaadi lahaa, waxna loo bari lahaa.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Anigu kelmad qura uun fariin baan rabaa inaan diro. Fariintaa waxaan u dirayaa dadka jaaliyadda dibadda. Jaaliyadda dibaddaan u dirayaa. Jaaliyadda meel kasta oo ay joogto ama beesha deegaanka meel kasta oo ay joogto yaan u dirayaa fariintaa. Fariintaasi waxaa weeye, idinkoo mahadsan, hawshatan waan bilownay. Waxaanu u bilownay inay caruurta deegaanku wax ku barato, agoonta wax lagu baro, lagu ururiyo. Alxamdulilah, maanta guul baanu joognaa. Waad aragtaan, indhihiinaad ku aragtaan wixii aad soo dirteen, lacagahaad soo dirteen, natiijadeedii wataa. Carruurtii waa fadhidaa, inkasta oo weli aan la soo ururin oo ay Ramadaan noqoto. Ramadaan ka bacdi aan soo ururin doono kulligood. 1000 markaa ay ciiddu dhammaato, haddii aan la idmo, 1000 agoon iyo agoon uyaal oo aan waxba dhaamin ayaanu halkaa isugu keenaynaa. 1000 agoon ayaanu halkaa isugu keenaynaa oo noo qoran.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Khayr Allah sii, maanta meel fiican bay maraysaa. Dhismo qurux badan buu noqday dhismihii. Dadna waa loo qoray oo in badan oo arday ah baa la qoray oo agoontiya qayb ka mid ihina way joogtaa. Haddii aan la idmo, Ramadaan kadib in lasoo jamciyo oo kuwana maanta la iska fasaxo, inta kale ee lasoo ururinayana Ramadaan kadib shaqadu ay ka bilaabato, si fiican u bilaabato. Maanta Ilaahay subxana watacaala mahadi wey. Dadka hawshaa ka qayb qaatay oo dhan Ilaahay baan uga baryaynaa inuu ajarkooda labalaabo, sida uu nabigeenu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka agoon kafaalo qaadaa sida labada farood baanu jannada ku nahay oo deris baanu ku nahay. Marka agoontan kafaalo qaadkeeda waxaa ugu horeeya horta waalidka, hooyadii agoontan dhashay ee kafaalo qaaday ee shaqaynaysa, ilmihii haysaba ugu horeysa wax kafaalo qaaday oo nebiga la rafiiqaya. Ciddii ku caawisa ee la taageertaana iyana saas oo kale ayaan ajarka iyo thawaabka Ilahay uga rajaynaynaa.
Mas-uuliyiintani ayaa waxay ummadda islaamka meel kastoo ay ka joogaan daafaha caalamka ka dalbadeen inay ka soo qayb qaataan mashruuca agoomahani oo muddo dheer dhismihiisu ka soconayay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxayna ku baaqeen inay ka faa'iidaystaan khayrka ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdicasiis Aadan Jaamac, wararka TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Buuhoodle.